Sheekadu waxay si toos ah ugu sii socotaa isku daygii fashilmay ee kacdoonkii qaybtii hore. Inta badan ciyaartoydii ka qayb qaadatay kacdoonka waa la laayay, waxaana badbaaday hal qof oo kaliya oo ah Junuk, ciyaaryahanka lambarka 246. Mid ka mid ah waardiyayaasha ayaa dhaawacay, wuxuuna ku yidhi, "Haddii aad rabto inaad sii noolaatid, iska dhig qof dhintay." Kadib wuxuu ka tirtiray iskaanka, wuxuu ka dhigay inuu dhintay. Markii meydadka la wada qaaday, waardiye kale si qarsoodi ah ayuu u calaamadeeyay sanduuqii uu ku jiray ciyaaryahanka 246, isagoo ku dul qoray balaas, micnaheedu tahay waa fresh, isagoo muujinaya in xubnihiisa lagala bixi karo. Askarta waardiyayaasha mid ka mid ah oo loo yaqaano nambarka 11aad waxay dalbatay inay ka shaqeyso qolka qalliinka si ay u kasbato dhibco wanaagsan. Dhanka qolalka, ciyaaryahanada waxaa ka yaabiyay markii mid ka mid ah sanduuqyada meydadka qolkooda la soo geliyay oo laga dhex helay ciyaaryahanka 456 oo nool. Ju Hunju ayaa taabtay wadnihiisa, taasoo rajadii yareyd u iftiimisay kooxdii. Isla waqtigaas, koox booliis ayaa badweynta ka baadigoobaysay jasiiradda ay ku jiraan ciyaaryahanada. Kabtanka markabka wuxuu soo bandhigay inaysan muhiim ahayn qaylada iyo dadka la in la raadiyo, isagoo eedda dusha ka saaray sarkaal lagu dhex waayay badda dhexdeeda isaga iyo daroonkiisa. Laakiin sarkaal kale ayaa ka shakiyay arrintaas. Diyaaradda daroonka lama helin inkastoo la tuhunsanaa inuu ku dhex dhacay badda. Haddana raadinta waa la sii waday. Ciyaaryahanka 456 markuu toosay wuu wareersanaa. Markuu ogaaday tirada dadka dhintay wuu naxay. Kadib waardiyayaashu waxay shaaciyeen in 60 ciyaartoy keliya ay hartay, lacagtiina ay kor u kacday oo gaartay 39.6 bilyan. Ciyaaryahanka 456 oo niyad jabsan ayaa la hadlay waardiyayaasha, isagoo weydiinaya sababta ay u badbaadiyeen. Wuxuuna ku yidhi, "Anna i dila marba haddii asxaabtayda ay dhinteen, nolol waxba iima tarayso," isagoo ku baryaya in la dilo. Askartii waxay ku dul xireen sariirtiisa. Dhanka kale, xafiiska sare, laadarka wuxuu telefoon ka helay kabtanka markabka, wuxuuna ku amray booliiska inuu mashquuliyo ilaa ciyaartu ka dhammaato ama uu dilo dhammaantooda. Halkaas waxaan ka ogaanaynaa kabtanka inuu ka mid yahay kooxda geemka wado dilaayaasha ah. Waxaa markaas la qabtay codeyn cusub si loo go'aamiyo in ciyaartu sii socoto. Ki-hoon oo ah ciyaaryahanka 456 ayaa laga bilaabay maadaama uu xirnaa codkiisa waa laga gudbay, sidaas darteed booskiisa waa la dhaafay. Markaas ciyaaryahanka 100aad ayaa bilaabay inuu ku eedeeyo ciyaaryahanka 456 inuu ka dambeeyay mishankii fashilmay, dadkii la laayayna isaga uu sabab u yahay. Wax yar kadib ciyaaryahanada 44aad ayaa soo weerartay 456 iyadoo ku eedeysay dhimashada ciyaartoyda, laakiin waxaa ka qabteen ciyaartoyda kale. Qolka qalliinka, askarigii badbaadiyay ciyaaryahankii 246 ayaa iska dhigay inuu qayb ka yahay qorshe xubnaha bini'aadanka lagala baxayo. Markay iskugu imaadeen qolka qalliinka, waxay wada fureen wejigooda, laakiin waxaa qolka kula jirtay askariyadii 11aad iyadoo ka soo horjeeda ficilada ay sameynayaan. Hadda qolkan waxay ku soo gashay qaab khiyaano ah iyadoo iska dhigtay inay la jirto. Markay bilaabeen qalliinka ayay weerartay iyadoo badbaadinayso 246. Weerarka kadib waxay ugu sheekaysay inay ahaan jirtay militari hore oo baxsad ah, ay hore u soo dishay taliyaheeda oo u ekaa isaga, wayna ka soo baxsatay militariga. Sheekada kadib dhammaantooda way dishay, aanan ka ahayn digtoorka, waxayna ku qasabtay inuu badbaadiyo ciyaaryahanka 246 iyadoo u shubtay dhiiggeeda. Wax yar kadib digtoorka wuxuu u sheegay inuu badbaadiyay laakiin naftiisa ay u dhaafto, laakiin kama yeelin maadaama manaxe ay ahayd, kama labalabeynin, way dishay digtoorka. 246 isagana wuu soo kacay, waxayna ku dhahday, "Waxaan rabaa naftaada inaan badbaadiyo." Dhanka qolalka, inta lagu guda jiray waqtiga cuntada, ciyaartoyda waxay isweydiiyeen cidda ka dambeysay inuu fashilmo mishankooda ay ku rabeen inay ku soo afjaraan jasiiraddan ay ku dhex nool yihiin oo geemkan arxan-darrada ah lagu dhex wado. Kulligood waxay isku raaceen in ciyaaryahan 388 uu ka dambeeyay, uu lahaa sababta, maadaama loo diray inuu keeno rasaas dheeraad ah, balse uusan marna soo noqonin, taasoo kooxda ka dhigtay mid gebi ahaanba aan isdifaaci karin ay ku fashilmeen weerarkii ay qaadeen. Dhanka markabka, baarayaashii jasiiradda baadigoobaysay waxay sii wadeen baaritaankooda ku saabsan baadigoobka duuliyihii daroonka. Wosel wuxuu ka shakiyay kabtanka markabka maadaama uu soo xasuustay kabtanka oo ku dhex wareegaya markabka isagoo watay kashawiito.
Isla habeenkii la waayay duuliyihii daroonka. Inkastoo dambi-baare Junho difaacay kabtanka, wuxuuna u sheegay in kabtanka uu yahay mid la isku halayn karo, hadda ka horna noloshiisa uu badbaadiyay. Wosel ma uusan helin xasilooni, dareenkiisa waxay u sheegeen in wax qaldan yihiin. Ugu dambeyntii, Wosel wuxuu go'aansaday in markabka uu ka dego, iskiisna u baaro wixii ka dhex dhacay markabka. Kadib hadal dhex maray isaga iyo dambi-baaraha oo si qiiro leh iskula hadleen. Dhanka jasiiradda, ciyaarta xigta ayaa bilaabatay. Ciyaarta waxay ahayd mid aad u murugo badan. Ciyaartoy kasta wuxuu ka soo saaray kubbad midab leh mashiinkii loo keenay. Midabka kubbadda waxay go'aaminaysay kooxda uu ka tirsanaan doono. Midabka cas ama gaduudan waxay noqonaysaa koox dilaa ah, kuwaas oo heli doona mindiyo. Kooxda buluugta ah waxay helayaan furayaal si ay u galaan ama iskugu qariyaan qolal, balse markii qolkaas la furo lama xiri karo, sidiisa ayuu u furnaanayaa. Markii la shaaciyay shuruudaha ciyaarta, qaylo iyo muran ayaa bilowday. Ciyaartoy badan ayaa carooday, iyagoo sheegay in ciyaartu aad u naxariis daran tahay. Qaar kalena waxay ka argagaxeen in laga kala kaxeeyay dadkii ay xiriirka la lahaayeen. Hooyo la yiraahdo Gui-ha iyo wiilkeeda Young Sik ayaa kala noqday laba koox, taasoo keentay murugo weyn. Ciyaartu intaysan bilaaban ka hor, waxaa loo oggolaaday inay kala beddelan karaan boosaska. Ciyaartoy badan waxay bilaabeen in kooxaha isku kala beddelaan si aysan u noqonin kuwo dilaa ah. Ciyaaryahanka 333 ugu dambeyntii wuxuu la kulmay ciyaaryahanka kale 456, kaasoo indhihiisa ka buuxeen xanaaq, wuxuuna ku eedeeyay 456 inuu isaga ka dambeeyay wixii dhacay. Inkastoo ciyaaryahanka 338 uu u sheegay inuusan waxba sameynin, oo kaliya uusan ku soo laabanin waqtigii loogu talagalay maadaama uu cabsaday, uu soo bixi waayay. Yeon Sing iyo hooyadiisa waxay kala beddeshteen kooxaha si uu u difaaco hooyadiisa, isagoo u sheegay ama kula dardaarmay inay si fiican isku qariso, ay u dhuumato. Junhee oo uurkeeda ku sii weynaaday waxay bilowday inay dareento xanuun fara badan. Ciyaartoyga 333 ayaa u yimid, wuxuuna ku qanciyay inay kala beddeshtaan kooxda, hadhowna iyada iyo cunugeeda uu difaaci doono, wayna ka ogolaatay, waxay ku wareejisay mindideeda. Dhanka kale, ciyaartoyga 456 wuxuu go'aansaday inuu ka aargoosto ciyaaryahanka kale 388 khiyaanadii uu ku sameeyay, xitaa haddii khatar walba isaga ay soo wajahdo. Xiisaddii u dhaxaysay labadooda aad bay u sarreysay. Qaybtii koowaad halkan ay ku soo idlaatay. Qaybta xigta ilaa aan ka gaareyno waxaan idinkaga tegayaa maca salaama.